Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu saaka kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Villa Soomaaliya oo shirqoolkii ugu cuslaa u diyaarisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo damacsan tallaabo weyn haddii uu guuldareysto shirka golaha mustaqbalka ee lagu madlan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabada uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana ku daawan doontaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo abaabulkii ugu xoogganaa ka wado magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira inay qorsheenayaan in la rido guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud soona xasuusiya badbaado qaran. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad uu Jacfar jeediyey, islamarkaasina uu fariin toosa u diray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradka Hawiye ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saragtaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aanu ku bilaabno wararkeenna maanta. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo dabin culus u diyaarisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba sidaynu kasoo xignay ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe weji labaad ah oo ka dhan ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay balentu oo ay Villa Soomaaliya adeegsan doonto marka uu kusoo gabagaboobo wejigabax shirka golaha mustaqbalka ee loo madlan yahay oo haddaba villadu ay ka cagjiideyso. Saraakiil muhiim oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaanu kasoo xignay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qaadidda tallaabo militari oo laga qaado madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasina haddii shirku guuldareysto Axmed uusan ka bixi doonin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laba ilwareed oo kala duwan ayaa warbaahinta Xulka Wararka waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ay ballan ay ku galeen in ay Axmed Madoobe soo xiraan haddii shirka uu fashil kusoo dhammaado, islamarkaasina sida ay doonto Villa Soomaaliya ay wax u dhici waayaan. Haddaba dadka ka falanqooda siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu arrintaasi ay ka suuro gasho, iyadoo dhinaca kaleetana xubno mucaarad ah oo xalay hadlay ay ku dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeynayo fashilinta shirka isagoo wax kala damacsan, iyada oo dhinaca kaleetana guuxa arrintan la xiriira si weyn looga dareemayo durbe magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayaa diyaariyey weerar lagu qaado hoteelka Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo dhinaca kaleetana la sheegayo in loo adeegsan doono ciidan gaar ah oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba sidaynu kasoo xiganay xubnaha aanu la hadalnay oo qorshaha Villa Soomaaliya ay diyaarisay ma moogano dhinaca kale Axmed Madoobe, oo waxaa lainoo xaqiijiyey sargaal ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya soona noqday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Muxdiin Warbac ayaa la sheegay in uu difaacayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu ka difaacayaa Villa Soomaaliya iyo in ay markaasi xabsiga dhigto. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ciidamada Axmed Madoobe ay heegan buuxa ay galeen, islamarkaasina dhaqdhaqaaqaasi ay dareemeen. Axmed Madoobe oo habeennimadii xalay ahayd ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax walba ay u sameynayaan ama Muqdisho ay u yimaadeen nabad, nabadna ay diyaar u yihiin. Hadalkaas ayaa laga turjumay, hadalkaas ayaa laga dhadhansan karay in uu Axmed Madoobe ka warqabo dhaqdhaqaaqa ay waddo madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Axmed Madoobe iyo isagu qir iyo qir ay kala tageen, isaga oo garoonka diyaaradaha marka wafuudiisu ay imaanayeenna taagtaag ku geliyey, sida laga soo xigtay xubno ku dhowdhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Isku soo wada duuba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshaha labaad oo ah in ciidanka Macalin Mahdi, taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, laga adeejiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaasina lasoo xiro. Haddaba xogtan meel ayaad kusii qoran kartaa, waa xog lagu kalsoon yahay lagana helay ilawareedyo xilkas ah, waxaana ilawareedyadaanu ka helnay ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe hadda haddii uu shirka guuldareysto loo boqo, dowladdana qaadi doonto tallaabo militari oo lagu soo xirayo. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Muqdisho markay imaanayeen waxay la yimaadeen ciidan xoog leh. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Axmed Madoobe Ma isdifaaci doonaa mise dowladda way ku guuleysan doontaa inay soo xirto? Haddii dagaalkii Raaskambooni dowladda Soomaaliya wejigabax ay kala kulantay Muqdisho, Axmed Madoobe ma kaga adkaa doontaa haddii uu shirka fashilmo qorshaheeda siduu yahay inay soo xirto? Qodobkaas waa qodob muhiim, aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, shirka golaha wadatashiga qaran maanta ayaa lagu waday inuu furmo. Wararku qaar waxay sheegayaan in dib u dhac uu shirka ku imaan karo, iyadoo ilaa iyo galabnimada maanta uu gaari karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo golaha mustaqbalka ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho maanta ka hadlay, ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaraya, halka dhinaca kaleetana xubnaha golaha mustaqbalka habeennimadii xalay ahaa shir ay yeesheen ay rajo xumo ay ka muujiyeen marka la eego gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa xubnihii sida dhow ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh xilliga Badbaado Qaran ayaa fariin kulul u diray mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu u sheegay haddii Xasan Sheekh muddaxileedkiisu uu dhammaado hadda oo ay 90 maalmood kaga harsan tahay, haddii ay kursiga ka saaran ka ridan waayaan in ay isaga la shaqaysan doonaan. Deni iyo Axmed Madoobena waxa uu sheegay inay yihiin rag maamul goboleedyo xukuma deegaanadooda ay ku laaban doonaan. Marka Jacfar hadal kulul ayuu jeediyey, si gaara rabaa inaan idinkula wadaago qaybta dambe. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aanu fiirno, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa inay magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabul culus oo ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaynu kasoo xignay saraakiil muhiima oo ka tirsan xubnaha madaxtooyada Jubbaland, waxaa wararka la helayay ay sheegayaan in labada madaxweyne ay kulamo gaargaara ay la yeesheen xildhibaanada kudladda mucaaradka ee la magac baxay xildhibaanada xurta ah, waxaana xogtu ay sheegaysaa inay doonayaan inay soo dabaan xildhibaano kale si gudoomiye Aadan Madoobe loogu hor istaago wax kabeddelka dastuurka ee uu wado. Waxaana qorshuhu uu yahay ama qorshaha ugu weyn uu yahay in gacanta lagu soo dhigo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiye Samatar oo Puntland kasoo jeedo, waxaana wadahadal u dhex mari doonaa iyada iyo Siciid Deni. Axmedoobe ayaa la sheegay in arrintan uu gadaal uu ka riixayo iyo sidoo kale xubno kamid ah golaha mustaqbalka, waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ay tahay Sacdiye Samatar in ay hesho ballanqaad dhaba oo kaga yimaada dhinaca Siciid Deni oo ku aadan in ay kursigeeda xildhibaannimo ay dib usoo heli doonto, taasi oo haddii ay u raacdana ay sida qorshuhu yahay dhaqaale ay ku wareejin doonaan Sacdiya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Sacdiya Samatar laftirkeedu mowqifkeedu uu dhow yahay, maalmihii lasoo dhaafan ay ka carootay tallaabooyin gudoomiye Aadan Madoobe uu qaado oo ah iyada oo dalka ku sugan shirgudoonka ugu dhiibay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow. Haddaba isku soo wadaduub, wararku waxay sheegayaan in hadda ay diyaariyeen mid kamid a qorshihii ugu weynaa oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya guddoonka baarlamaanka, waxaana Axmed Madoobe Siciid Deni ay doonayaan inay ka takhalusaan Aadan Madoobe oo markaasi ay ku eedeeyaan in uu wax walba buriska ku dhufto, islamarkaasina iska ansixiyo. Waxyaabaha ay ku haystaan waxaa ka mid ah dastuurka oo ay ku eedeeyeen inay dowladda Soomaaliya u mareyso waddo xirotaraar ah oo ay dooneyso inay markaasi dalka ku dhaqdo dastuur aan heshiis lagu ahayn. Aragtida hoos noogu reeb saaxiibayaal. Gudaana qaybta inta ayaa jecel inaan kusoo mirintan ku kulmi doono mid lacna warkan waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Xildhibaano, dhalinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku daro ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaya, wixii la sheegi rabay waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweyneynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay kasoo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo usoo safarteen nabad iyo dib heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, Madaxweynayaashaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooda qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.